Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Xuseen Deyr, maamulka gobolka iyo ka degmada Gebile ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya macluumaad ku saabsan kobcinta ganacsiga oo uu qayb ka ahaa mashruuca maalgelinta Baanka Adduunka uu kor ugu qaadaya ganacsatada yaryar iyo wax soo saarka beeraha. Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gebile ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka degmada Tog Wajaale, ganacsatada kala duwan ee gobolka Gabiley, sida ganacsatada waaweyn ee magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley, cuqaal, dhallinyaro, siyaasiyiin, ururada bulshada gobolka Gabiley iyo saraakiil ka socota hay-adda DBO oo iyagu waday macluumaadkaasi ku saabsan kobcinta ganacsiga. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo ay ku keeni karaan inay iyagu abuuraan shaqo, islamarkaana ay soo kordhiyaan xirfadahaan hore ugu jiri jirin suuqa, in ay sameeyaan wax soo saar taya leh oo lagaga maarmi karo mararka qaarkood waxyaabihii aynu dibadda kusoo dhoofsan jirnay, in farsamo ahaan la tababaro dadka farsamada ku shaqaysta, ha noqoto xagga warshadaha ama xagga baabuurta ama xagga iisheeg ganacsiga ku dhisan farsamada. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaad faham guud iyo fikirba ka qaadataan bal mashruucani faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana gobollada ay gobolka Gabiley ka mid yahay oo wax soo saarka beeraha caan ku ah. Beeruhu waa kuwa ugu horeeya ee la taargegaraynayo ama mudnaanta koowaad leh. Xagga xoolaha ka mid ah, waxaa ka mid ah xagga sancada, farsamada ka mid ah. Waxaa la siin doonaa dadka ku guulaysta mashruucan in la tababaro oo tababar ku habboon businesskooga la siiyo.
Marka hore waxaan la dardaarmayaa dadweynaha reer Gabiley, waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan, oo waxa weeyaan wixii su'aalaada iyo wixii macluumaada iyo wixii madmadow kaga jiro ee ay u baahan yihiin loo iftiimiyo inay weydiiyaan, oo ay waxa weeyaan aanay kala xishoonin sida guddoomiyuhu sheegay, oo ay waxa weeyaan wax alaala wixii madmadow kaga jiro ay weydiiyaan, inay u diyaarsadaan. Oo waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Hugaaguna wuu kula baryo tagaa." Inay u diyaarsadaan proposaladii ay kaga qayb geli lahaayeen mashruuca, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay farsamada, dhinac walba inay ka diyaargaroobaan si aynu u kobcino ganacsigeenna.
Loo sii wadi doono runtii barnaamijka ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadweynaha reer Gabiley. Laba qodob baan runtiida odhan doonaa aniyo barasaabku, kadibna waa idinka tegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in mashruucan runtii maanta laynoo keenay aad ka faa'iidaysataan. Aad baan iyaga ugu mahad celinaynaa wasiirka ganacsiga iyo hay-adda BDO mashruucan iyo hawshan ka soo shaqaysay. Sacaadta wasiirka, kolley saa ka warqabtaan, gobolka Gabiley dadkiisu de waa beeraley iyo xoolo dhaqato, maaha dad gurguura. Marka waanu idinka mahad celinaynaa halkii aanu joognay inaad noogu keentaan, inaad wax naga tustaan ama nooga iftiimisaan mashaariicahan dalka kusoo kordhay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Socodka iyagu ma badno oo sida qolooyinka xoolo dhaqatada inta badan socodka iyagu ma badna. Marka inaad dadka iyaga u timaadaan oo information siisaan, runtii warbixin mashruucan ku saabsan oo baraarujisaan, aad baan idinka mahad celinaynaa.
Sonkor buu qof keenayaa, bariis buu qof keenayaa iyo dukaanka. Waxaynu doonaynaa, maadaama oo ay maanta halkasan laga keenay Berbera in la maalgelinayo degmada aan maanta anigu maayarka ka ahayna ay tahay degmadii qalaleen ama dry portkii.
Mashruuca ujeedadeeda guud waxa weeyaan sidii maalgashi waa dhammaantiin waxaan soo nimidnay. Waxaan in badan isweydiinay goormaa lana maalgelinayaa, maxaa la awal dadkii gobolkii la sidee lanoo maalgelinaya, maxaa lanoo maalgelin waaya? Aad baa loo rajeeyey. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Xuseen Aadan Cige, oo hore loo sheego ah wasiirkii ugu horreeyey ee ganacsi ee gobolka yimaada isagoo hayay ganacsi wada.
How you get to do your business. And this is why SMES is here. We are here to support you either start a business.
George kule aniga bilaabo wuxuu yidhi Af Soomaali badan weli maan barin buu yidhi, laakiin si wax wanaagsan waa ka yimid. Marka waxa weeye waa madaxa mashruuca muxuu ahaye SNEF ama muxuu ahaye xarunta taageeridda ganacsiyada iyo kuwa dhexe. Waxa uu koley kusoo dhaweeyey inaad muxuu ahaye uu idin wax idinka sheego mashruuca, oo uu yiri waxa weeye ujeedadiisu in muxuu ahaye dadka loo gudbiyo tababar.
Walba ha yaraata ha badnaato, wuxuun bay ka shaqaysaa.
Marka waxaanu aad u soo dhawaynaynaa maanta oon doonaynaa inaanu ka faa'iidaysano fursadaha qaaliga lanoo wado. Waananu jecelnahay inayna caawiyaan, tii haysata bacadle, tii maqaaxi haysata, tii hudheel haysata, mid walba waxbay ka shaqaysaa, tu dhaliisa, mid aan shaqayn, khudradley, caanala hilible, mid walba waxay doonaysaa wax lagu kalo way u baahan tahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.